Bay joogaan deegaamada Sanaag kala bar iyo in ka badanba way joogaan. Meeshuu ka soo baxay caaqilka ciidan baa jooga ay Puntland leedahay. Waa arrin mucjisaa in la isweydiiya habboon. Meesha u socdana ciidan Puntland ayaa jooga. Waa ninka la dilay oo saddex gantaal iyo diyaaradihii oo 2 wiig ku wareegaya deegaankaasi oo qarash 5 milyan ka badan ku baxay ee lagu dilay. Horta arrintaasi ayaan rabaa inaan cabiro. Maxay arrintani ku dhacday? Maxaase keenay nin aan famos, macnaha qof aan la aqoon, in 5 milyan lagu bixiyo, dowladda Maraykanka sheegato, dowladda Soomaaliya ka aamusto, Puntlandna ka aamusto? Anigu waxaan ku cabiri karaa fikir ahaan ama aqoon ahaan ama garashadeedaba. Horta ninkan nin la yaqaana ma ahayn, nin targetka listiga dadka la raadinaya ku jira ma ahayn, dadka lacagta la duldhigay nin ah ma ahayn. Arrintaasi muran kuma jiro. Laakiin miidiyaha markaa baarto, dadka afhayeenka u ah Puntland waxay yidhaahdeen gaarigiisa jiib ayaan ku xirnay. Jiibkaasna asaga maana raadinayna, cidda fuusha oo la shaqaysa oo aan raadinayno ayaa lagu dili lahaaba. Laakiin asagii buu noqday qof ku dhintay. Waa afhayeenada ugu dhow madaxweyne Siciid Deni, anoo ixtiraamaya. Arrintan markaan ka gudbo, maxaa keenay in qof shakhsiya qarash la geliyo 3 milyan ilaa 5 milyan ku dhow? In la isweydiiyo ayaan codsanaya. Anigu waxaan ku cabiri lahaa meeshan waxaa loogu talagalay meeshii Yeman laga weerari lahaa, meeshii Suudaan laga weerari lahaa, inay meeshaan horta saldhig tahay markii dahabka iyo waxa ku jira laga tago. Waa arrinta Maraykanka soo gelisay, waa arrinta keentay Puntland oo face A iyo face B wax la yidhahdo ayay dadka isticmaalaan, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Puntland oo ninkani heshiiskii buuraha iyo saldhigga iyo dahabka diiday qayb buu macnaha ka yahay. Oo isaga keligiis ma aha, dad badan baa soo socda oo sida ninka Burco lagu dilay oo kale oo Habar Yoonis oo aan la isweydiinba. Ninkan waa la isweydiinayaay, labada nin baa reer Cergaaba ahaayeen. Laakiin waxaan ku baraarugnay ninkan saddexda gantaal lala dhacay oo midkiiba yahay 300,000, 2 wiigna lagu qarash gareeyey shidaal ah.
Ka Burco lagu ka Burco lagu dilay waa kee? Maba ogi mid Burco lagu dilay ah.
Mid baa lagu dilaa Burco isagoo ama Hargeysa, sorry, ama Burco ama Hargeysa weeyaan, oo Habar Yoonisa oo asna reer Sanaaga.
Maya, iminka isaga maya, isagaaba baastooladiisa meeshu ka soo qaatay iyo wixiiba fidiyoyadii iyo wixiiba kaamaradii ilaa markuu qolkiisa gelay ilaa markii ugu dambeysaba waa tii baastooladiisa isaga ku qaraxday. Weliba baastooladoos meel ka soo qaaday bay hodheel kale.
Okay.
Taas waa tii caddaynteeda annagaaba ku qanacnay.
Okay, haddaba dowladdii baa tihiin qanca.
Okay, annagaaba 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 cid isu xigna.
Haddaa mucaarad tihiin waa la dila baa dhihi lahaydeene. Niyo waxaa makaan rabaa hadalkan ooga baxo.
Maya, annagaaba cid isu xigna, dowlad ma naqaano abti. Qofka marka lagaa qofkaagu markuu maqan yahay dowladda ma taqaanid. Soo ma ogid?
Waa gartay.
Haa, haa, wallahi qofna ma taqaano so.
Waaye bay dowladnimadu waxa weeye mas'uuliyad gaaray leedahay. Nin waxaan rabaa ku arkay inaan uga baxo.
Mhm.
Ninkani maxaa keenay in 5 milyan oo ama 3 milyan lagu qarash gareeyo, dowladda Soomaaliya aqoonna dusha laga saaro, Maraykankana uu sheegto weliba mataqa la yidhaahdo Africa AMISOM wax la yidhahdo ama African mataqaana operation wax la yidhahdo Afrikaanka ay sheegtaan. Anaga waxaan aamini karaa Afrikaanka ayaa maamula. Waa laba wadan East Africa, waa Kenya iyo Ethiopia. Dhaqaalo waa lagu bixin karaa, wayna sheegan karaan. Waa waddada keliya u furan oo wejiga labaada. Marka mas oran karnaa ninkani warka waa soo koobaya, mas oran karnaa su'aasha raba ka baxo, ninkani wuxuu diiday saldhigaasi iyo macdantaas in la qoto, waana ka baxay.
Waaya, Waayo, aad baan kuu salaamaya horta dee.
Haa.
Iisoo
Haa, hay.
Laba kelmadoodan kaa horeeye, anugu hadal badan ma dhahayo laakiin.
Caawa dhan baa saarnay bad haddaa timid.
Puntland ma Puntland ba?
Haay, u kaadi walaal, haay.
Haye. Waayo, bal waxaan siinayaa 5 daqiiqo Haye, siida sheego, siida haye.
Iisoo waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, ilaa 5 maalmood 4 maalmood baynu ku wareersanayn caaqilkan macnaha dilkiisa. Laakiin maantayto Maraykan baa soo afjaray. Maraykanku wuxuu dhahay waxaanu duqeyn ku dilay annagoo kaashanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya dealer Shabaab u iibin jira hubka. Hadalku saas u qoraya. Waxaana sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Halkaa full stop waay. Qofkii wax kale ka raadinaya isaga jirtaa nacayb iyo macnaha iyo xumaan dad gaara loo qabana. Waxba kama tarto mataqaanaa cadeymaha iyo cadaaladda waxba kama tarto. Nacaybku waa nacayb, qof waa nibcaan kartaa, qof waa jeclaan kartaa, laakiin dhacdooyinka iyo dembiyadu waxaa loo baahan yahay factisaa loo baahan yahay, cadeymaa loo baahan yahay. Qofka marka Maraykan intuu kasoo leexiyey iyo Xasan Sheikh oo dowladda Maraykanka oo iyadu duqeyntan fulisay oo caddaystay inay dishay ninkan, waxa ay ku eedeynayso ma runbaa mise waa been? Taas another case, waa dood kale wa. Laakiin qofka raba macnaha inuu xariijin usii sameeyo ay kusii socoto, dee meeshuu raba isagu ha gaaro, kala doodi mayno. Laakiin Africom waxay sheegtay inay iyagu dileen. Dilkiisana ay inuu ahaa Shabaab dhiila ruubka usoo gada. Taas halkaa ku xir. Marka xogta ay ku dileen iskaashi weye midda dowladda Soomaaliya waa iskaashi, laakiin xogta ay ku dileen Maraykanku, xogta uu qofka markuu dilayo uu ku dilo macnaha assassinationka ama macnaha target ku ah, xogta ma sheegaan. Dee waa dowlad macnaha maaragtay sirdoonkeeday kaashataa. Haddii macnaha xogta la sheegayo cidda sheegtana, dee howlgalladu maba dhaceenba. Marka dowladuhu ma sheegaan xogtooda iyo sirahooda iyo cidda warka usoo sheegtaa. Puntland iyo Maraykanka xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Marka Puntland Maraykanku wuxuu ka caawiyaa dagaalka ka socda Calmiska. Seeb uga caawiyaa? Waxaa sheegay taliyaha ciidanka Africom baa sheegay oo yidhi Raadiyo Muqdisho weerar la yeeshay, macnaha waraysi uu kula yeeshay ama telefishinka qaranka Soomaaliya, wuxuu yidhi waxaanu ka caawinaa xogta iyo duqeynta meelaha cayiman. Macnaheedu muxuu yahay? Kadibna ciidamada Puntland ayaa macnaha howlgalka dhulka fuliya. Macnaheedu muxuu yahay marka? Macnaheedu waxaa weeyaan diyaaradaha Maraykanka saddex nooc bay u caawiyaan Puntland. Qayb sahayda u daadiysaa, waa kuwa xamuulka oo sahayda daadiya. Qaybna waa kuwa sahanka oo buuraha korkooda macnaha kaabalooyinka macnaha xoog badan ku xiran yihiin oo dhulka macnaha qodaxda taa la arkaya, irbadda taa la arkaya. Qaybna waa qaybta wax duqaysa. Kuwa waxaa yimaada macnaha sahanka wax basaasa, meelahay nimankan ku jiraan bay arkaan. Waxaa loo soo diraa kuwa mataqaanaa wax duqeeya, way duqeeyaan. Kadibna markay duqeeyaan, ciidamada Puntland baa afriintahaan ku gala. Wixii dhintay oo ay iyagu dileen maahana, wixii kale bay ama qabqabtaan ama meesha ku laayaan, goobtana waa la wareegaan. Xogta yaa laga qaataa marka? Ma waxaa laga qaataa Puntland mise Puntland baa waxay ka qaataa Maraykanka? That's good point. Waa inaad fahantaan. Waa Maraykanka ayaa xog war muud galda inaad yaa hadlay, nin baa hadlay, daqadaa noo saaran.
Shaashada hala garaaco, share gareeya, bal shaashada garaac dadku Acuudu billah, oo shaashadii bay istaagtay miyaa?
Ha, adiga miyaa? Haa. Marka inaad maya 52 ku tahay Inaad bal daqada ay dir waayahay.
Maqal ma jiraa horta?
Marka Puntland xogta
Haa, soo qor hadday maqlaysaan.
Puntland xogta iyada ayaa la siiyada, xog lagama
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, dee dadku maxay la aaminsan yihiin hadda? Dadkii baa wada aamusay.
May, waa lagu maqlaa.
Okay, Shaashada garaaca.
Daqada ay dar marka.
Ee kay shaashada inoo garaaca dadkii
Ha, marka
ee soona dhawaada. Haa.
Shalo muray, ma maqlaysaa?
Dee haddan ku maqlaniyo, haa, waxba maan maqlay
Ha, okay. Marka dee waa marka daqadeeda ay gu dar, marka waa kusoo gabagabinaya insha Allah. Marka Puntland xogta iyadaa la siiya, iyada xog lagama qaato.
Capacity iyo xog ay ku bixiso iyo awood macnaha intay sirta ku soo aruuriso oo lagu rumaysan karana male. Soomaaliya oo dhan maba lehba Maraykanku mar, laakiin markuu wax duqeynayo cidda targetka u ah xogtiisa cidna kama qaatay, isaga raadsada, laakiin ficilkaa markuu fulinayo ayuu cidday khusaysa la wadaagaa, waana dowladda Soomaaliya. Marka waxa meelaha laga raadinaya marka qofki isaga nacayb ku jira gaara oo reer nacayb u qaba ama deegaan gaar ah, inaad argacali aday ku khusaysaa, laakiin meeshaan full stop waa idin kaga baxa.
Waayahay.
Shalo maro abti mii deeraysa ninkaa su-aal aan weydiiye.
Ha ha, war horta imisaa qofaa saaran meesha? Meeshaba waa adkaatay.
Waa dadku waa buuxaane. Niyo jeego, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidamada markii qof la duqeynayo ama qof la rabo in target laga dhigto, meel aan ciidamada infantryga ay gaari karin oo goodoona ayaa qofka lagu duqeeyaa. Maxay ku dhacday meel ay Puntland maamusho oo meeshu ka soo baxan ay Puntland tahay, meesha u soconana macnaha ay ciidanka Puntland joogaan, meesha u socdana ay banan tahay oo ciidanka Puntland joogaan, dhexdooda in lagu duqeeyo isagoo la qaban karaa? Bar arrintaasi ma naga dhaadhicin kartaa?
May, absolutely, absolutely. Macnaha su-aashaa su-aal aad u fiican waa waxa aan la yaabanahay. Ninkaan anagu maxaan ku naqaanaa? Ninkaan waxaan ku naqaanay wanaag, waxaan ku naqaanay nin nabadoona, waxaan ku naqaanay dad islaax iyo nabadda ka shaqeeya.
War ninkaas sare Halkaas sare masaare Sharmaaka ugu qoran yahay, maxaa ugu qoran?
Samatir, Samatir.
Sharmaarke iyo Sam Sharmaarka waa okay. Sam Baa Samatar baa wuxuu ku jiraa call, iska taar iska sii.
Samatar ma joogo.
Ha marka fiirin adeer gacaliye.
De maba tuuri kare ee maxay tahay?
Ninkan in adeer gacaliye Annagu waxaan aaminsannahay annagu waxaan aaminsannahay haddaan reer Puntland nahay, reer Puntland waxaan aaminsannahay ninkan dilkiisa inuu 100% khalad yahaan aaminsannahay.
Ku nadiifinayna.
Macnaha xogta Maraykanku uu ku dilayna inay tahay xog khaldan. Fiiri, waa la qaban kari. Fiiri, ninkan nin qarsoon ma ahayn, nin dhuubisho ku jira ma ahayn, nin macnaha buur saaran ma ahayn, nin macnaha meel nin wuxuu ahaa mataqaanaa Garowe tegaya, fiiri, oo Boosaaso tegaya, oo Baran tegaya, oo macnaha maaragtay dhulkiisii jooga.
Shaashada garaaca, shaashada Okay, haye.
Fiiri, oo dhulkiisii jooga argacaliyaha. Waa la qaban kara. Fiiri, xataa Maraykanku hadday rabaan intay ciidamo baarashuud kusoo dejiyaan bay qaban kareen, laakiin ilaa argacali dilkan waxaa loo baahan yahay dowladda Maraykanka sabab baahan yahay dowladda Maraykanka sabab.
Furay yaa dadki miyay daateen? Dadki miyay daateen? Acuudu billah, war dadki miyay daateen? Anigana dibaddu ii tuuray. Yaah, dadkiiba waa daateen, anigana dibaddu ii tuuray. Caawdha waxaan leeyahay, war ma lay maqlayaa?
Warsangeli suldaanka soo qabo, wuxuu leeyahay soo qabee.
Waa soo qabtay, dhammaan waa soo qabanaya.
Joogi soo
Ha ha, jawigu waa dhag. Shaashadda hala garaaco, sheergareeya qolkan, shaashadda dabka saara, goolka qarxiya. Qolkii way istaagay ha.
Ku joogtaan 250.
Goolkan qarxiya. Qolka way istaagay.
Leef goolka qarxiya Dhe, leef goolka qarxiya dhe, leef goolka caadi.
Ha, leef goolka haddii qarxisaan qolku kor bay noogu kacayaa. Haye, soo dhawaada.
Marka waa soo ku filaya. Marka ka fiirsow in adeer macnaha maaragtay wax macnaha lala yaabo weeye qof la qaban karo in saddex madfac lagu dhufto oo qaabkaa foosha xun loo dilo.
Yaa hadlay?
In adeer wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka deegaanka ay la yaaban yihiin oo macnaha caqligeenna ka fog waa. Laakiin Maraykanka waxaa laga rabaa iyo dowladda Soomaaliya oo ay kaashatayba sababta ninkan isagoo la qaban karo oo aan macnaha nin qarsoon ahayn oo nin macruufa ahaa oo macnaha maaragtay bulshada macnaha liidkeeda kamid ahaa, Hadday iyagu macnaha dembi u haystaan, maxay in adeer u qaban waayeen? Maxaa loo dilay?
Waayahay.
Su-aashaas macnaha su-aal taagan waayo, qof walba isweydiinaya. Marka waa mahadsantay adeer.
Waa su-aal isweydiin mudan su-aashaas.
Anigana su-aal baan qabaa. Ikaadi marka aniga inaad waa idin siinaya, waa idinka baxayaaba. Horta niman yahow, nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dembiga ma fiicna. Waxa meeshaa dhinta waa caaqil reereed, qof shaksiya ma dhiman oo aan xasaanad lahayn. Reer dhan buu caaqil u ahaa, haga uu ahaa, toosiye uu ahaa, sax iyo khaladba weydiinayay.
5 daqiiqaan ku siinaya, sii
Mar saddex baaba iga badan ba aniga, saddex baaba soo dhigayaaba. Ilma adeeryaala, marka Puntland waa ka aamusta dilkeedii, madaxweyne Deni waa ka aamusay. Madaxweyne Deni waa tacsiyeyn karay, ku-xigeenku waa tacsiyeyn karay. Fiiri, Warsangeli isu tacsiyaanaha igala hadlinina, total mito gudoomiye baarlamaan iyo xildhibaano annaga ka mida iyo waxaas dhaha ka hadlinina. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda Puntland wasiiradeeda kama tacsiyeyn, hoos bay u dhigeen. Dadka Warsangeli qaybtood oo Puntland la shaqeeyaa oo xasaanad ka hayaa hoos bay u dhigeen. Puntland way ka warhaysaa ciidamada Maraykanka. Aniga laygama dhaadhicinayo SARS BIS baa Puntland joogta, Boosaasay xarun ku leedahay, Maraykan baa jooga. Laygama dhaadhicin karo Maraykanka Boosaaso jooga ma duqeyn, absolutely waa aaminsana. Laakiin awaamirta dowladda federaalka waa laga qaadanayay, xogaha qaabka u duqeynayaan waa la wada shaqaynayay, connection waa jiray. BIS ta Puntland waxaa jooga inay Cismaan Diyaano, kan xaggana waxaa jooga Maxamuud baa jooga. Ini Asadna wuxuu joogaa booliska Soomaaliya. Fiiri, waa taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya booliska. Wada shaqayn baa jirta. Dowladda federaalka la oranayaa waa lagu dhex tuurayaa, maadaama ay rabta Puntland inay iyadu iska fogeyso. Aniga marka Puntland yay iga dhaadhicin. Ninkii aan kula kulmay eelaboorka ee Suldaan Siciid la socday ee ila sawirnaa ee madaxweyne Deni la kulmay ee sawirka la galay, Puntland kama warhayn arrintiisa in lagu daba jiro. Diyaaradda 5 beri bay ku wareegeysay gobolka, magaalada, 5 beri, 5 days. Shacabku dowladdii bay u tageen, askartii joogtay iyo ciidankii iyo taliyaashii gobolka. Waxaa la yidhi diyaaradaha nagu dul wareegaya. Waa la isu sheego, Gorowa waa la geeyey warkii.
Shalay bay wareegeysay, shalay, shalay.
Dadkii baa dacwoodaba. Shalay way wareegaysa oo maanta wareegaysa oo horey bay u wareegaysa. Fiiri.
Oo.
Haddana waxaan ku leeyahay Hadda suldaankani waa number one.
Gow.
Anugu waxaan ogahay marka xogta ah, wallaahi hadda ma aaminaysin, horena waa idinku dhaartay. Lix nin oo isugu jira suldaan iyo rag kaleto baa liiskan ku jira oo dhimanaya, reer Sanaag ah, reer Barameed ah. Fiiri.
Oo Warsangeliyaa.
Oo Warsangeli buyuur ah.
Oo see ku ogaatay? Taasaaba shaki leh.
Xataa waa hayaan.
Ya.
Dadku waa isdhaleen, Majeerteen iyo Warsangeli waa isdhaleen, waa isku dhex jiraan.
Kuwa dhiman doona see ku ogaatay oo la dilayo?
Waxyi malaa waxyi baa u soo warramay.
Waxay baa kusoo degay marka.
Majeerteen iyo Warsangeli waa wada dhasheen, waa dad tol ah, wada degan, wada jooga, wada dowlad ah, isku jira, waxba ma kala qarsanaa, isguursada. Marka anuu ma lihi Majeerteen baa
Okay, kan Allaha u naxariistay marxuumkii dhintay caaqilka, haddaad leedahay Siciidow kuwa dambe dhimanaya ayaan sii ogahay. Kii Allaha u naxariistay caaqilkii dhintay.
Caawa maxaa Caawa maxaa caawa maxaa weeye?
Sug.
Caawa maxaa weeye?
Ya.
Caawa bishu waa intee?
Damay dad la dilayo Qorshaysan haddaa ogtahay, haddaba nala wadaag, aanu usi dignay.
Caawa bisha.
Bisha caawa waa intee?
May ukaad may. Waa 18 miya?
Baaritaankan nala wadaag. Waaba sii baarina.
18.
18 soo maaha?
Sideed ha.
29-ka bishana waa wada hadlaynaa, halkana waa imaanayaa.
Marka ma waxa la dilaya ogtahay dee? War waaba shakinay be.
May maqlaysaa?
Horta midba ya arrintu waa adkaatay.
Aniga Aniga warkaa idin leeyahay.
Annagii baa shakinee, waa la kala shakiyey.
Anigu warkaa idin leeyahay
Ma laysdhex fadhiyaa? Ma laysdhex fadhiyaa meesha?
Warkaa idin leeyahay waa warka Dhegeysta, warkaa idin leeyahay.
Miyaa laysdhex fadhiyaa?
War haada Saalax, warma Suldaan Saalax soo saartay Saalaxow.
Ukaad ha dhamaysto.
Waan soo dhigayaaba dee.
Ha dhamaysto ninka hadalkiisa uga baxa, ha dhamaysto.